Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday ololaha ballaadhan ee aqoonsiga Somaliland, iskuna diyaarisa inay noqoto dowladda labaad ee aqoonsiga Somaliland si rasmiya ugu dhawaaqda, iyo heshiisyo waaweyn oo mas-uuliyiinta Imaaraadku hadda la saxeexdeen xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka dowladda fadhiidka Soomaaliya oo gacanteeda isku daldashay xaasidkii ay Somaliland ku haysay oo hadda jaanis weyn siisay Somaliland, iyo safiirka ay eriday ee dowladda Soomaaliya ay eriday ee Etoobiya oo markaasi ka soo xidhay albaabadii wadahadaladii beesha caalamka iyo Jabuuti dabada ka riixayeen oo sidaa ku xidhmay. Etoobiya oo iminka si bilaa xagxagasho ah ugu dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland, iyo dhinaca kale jab iyo jahwareer u bilaabmay xulafadii cadowga ku ahayd ee diidanayd horumarka iyo aqoonsiga Somaliland ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo huwantii iyo argagixisadii oo hadda hoogoogii u bilaabmay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdilaahi Faarax Cabdi, ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Imaaraadka Carabta oo mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarraysa ay ku maamuuseen casuumad rasmiya oo wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ay u fidiyeen. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa la kulmay madaxda kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta oo uu ka mid yahay mid ka mid ah golaha u taliya dalkaasi Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Sheekh Sacuud bin Saqar Al Qaasimi, waxaana lagu casuumay qasriga boqortooyada ama madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta looga taliyo. Hab maamuuska loo soo dhoweeyey wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muujinaysa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay hadda kala saxeexdeen labada dowladood in iskaashiga iyo wadashaqaynta labada dal lasii xoojiyo. Ujeedada ugu weyn ee booqashada wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ee Imaaraadka ayaa waxaa ka mid ah in loo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, maalgashadayaasha dalka Imaaraadka in markaasi loo bandhigo. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaana hadda kor u sii qaadaya xidhiirkooda iskaashiga xagga dhaqaalaha, wax soo saarka iyo maalgashiga, iyo sidoo kale sii xoojinta xidhiirka labada dowladood. Tan ayaana xaqiijinaysa inay dalka Imaaraadka Carabtu isku diyaarinayaan inay si buuxda ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo hadda la xaqiijiyey in Imaaraadku noqon doono dowladda labaad ee aqoonsi buuxda markaasi rasmiya u siisa Jamhuuriyadda Somaliland, kadib marka Etoobiya hadda noqoto dowladda koowaad ee ibafurta aqoonsiga isdabajoogga ah ee dowladaha caalamku in badani hadda isku diyaariyeen inay siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegay weliba Imaaraadku inuu xoojinayo oo markaasi markay Etoobiya sida ugu dhawaaqdo isna uu ku xigsiin doono, sababtuna ay tahay si markaasi focuska qabanaya Etoobiya, maadaama ay jaar la tahay dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, dee caalamkiina markaa buuq samaysatay oo tiri Soomaaliya la kala goynaya, waxyaaba noocaasa ku doodaysay. Si aanay markaa faarta u qabanin ayaa waxaa la sheegay markaa Imaaraadka oo de dhaqan iyo dhaqaale iyo wax walba markaasi dee diin ay wadaagaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo dad markaasi dee xitaa ay yihiin dowladada ku jira markaa Jaamacadda Carabta, si markaa aanay dee faarta Etoobiya qodan ayuu markaa Imaaraadku waxa uu doonayaa in markaa uu ka weeciyo focuskaasi de Etoobiya qabanaya. Markaa markay noqotay dowladda koobaad, si aan ila meeraysi iyo meelaha Qaramada Midoobay iyo wax meelahaasi wax looga amaamudin buu Imaaraadkuna ku xigsiinayaa, si markaa u caddayso in dee wadankii ay Jaamacadda Carabta ku wada jireenba uu markaasi ku dhawaaqay inuu aqoonsi siiyo Somaliland. Markaa buuquna iyo qayladan qayladhaantan ay sameeyeen cadowga Somaliland si meesha uga baxo. Marka waxaad ogaataa maba kala dambaynayaan aqoonsiga marka Etoobiya sida ugu dhawaaqdo imanka ee heshiiska kala saxiixdo, Imaaraadkuna wuu ku xigayaa bay leeyihiin markaa falanqeeyayaashu. Waxaanay markaasi saddexda dowladood ay hadda kor u qaadi doonaan iskaashigooga dhinac walba. Waa hagaag, dhinaca kale waxaa jirtay wadahadallo in badan oo markaasi qaar ka mid a dowladaha caalamka ay lahaayeen wadahadal ha loo furo Etoobiya iyo Soomaaliya. Weliba waxaa arrinkaasi waday oo dabada ka riixaysa dowladda Jabuuti.
Waynu ognahay in dhowr maalmood ka hor ama wiigii hore wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi wadahadalaan u bilaabaynaa Etoobiya iyo markaas Soomaaliya, oo heshiiskii Somaliland halkaas ku istaagaya, waxyaaba noocaasu ku hadlay, oo markaa dee sumcadda iyo yani sharaftii ay Jabuuti ku lahayd Somaliland ay iska deldelayeen, iska baabiyeen. Hadalkaasina mid meel waxtar leh muu noqon. Soomaaliyaba hadda markaasi dhabarka ka togatay Jabuuti ajadii ay waday ee ahayd ila meeraysada in heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dib loo dhigo ayuu doonayay Jabuuti, laakiin Soomaaliya gacanteeda isku daldashay. Sida isku daldashayna waxa weeyaan safiirkii u fadhiyey Etoobiya ee Soomaaliya fadhiyey, Muqdisho fadhiyey, waata eriday. Taasi markaasi waxay tahay gebagabayn, wax wadahadala ma ogolin ayay ka dhigan tahay. Marka hawshii uu Ismaaciil Cumar Geelle waday iyo fajiyadii uu Somaliland la maaganaa ee uu islahaa dee wadahadalada ku meeraysay oo wakhtiga heshiiskan dee Somaliland iyo Etoobiya kala saxanayaan inta lagu jiro wadahadalada kolba waqti la qabanayo, kolba meel lagu qabanayo, waqtigu ha dhaca buu islahaa moogta iyo anaa dekeda ku siinaya, waxyaabaha waa kii waday. Marka qorshihii uu ina Geelle wadayba waxa dhabarka ka toogtay Xasan Sheekh, oo dee wanaagu Somaliland u taraya kama ahay, laakiin waxaa sidnimadiiba halkaa la martay iyo dowladda dhan ee markaasi sheegatay in Soomaaliya maamusho gebigeeduba waxay la shaqaysaa yani dareenka social media, waxaa social media lagu soo qorqorayo iyo dhalinyarada dee iska qiiraysan iyo kooxaha argagixisa iska qiiraysan ee mar walba odhanaya dagaal ku dhawaaq, tallaabo adag qaad, eri ka yacni safiirka eri, waxay yidhahdeen Ethiopian Airline albaabada u xidh. Kolba wixii social media lagu qoro ayuuba Xasan Sheekh raacaya. Markaasi dareenka dhan iyo maamulka dhan ee dowladda laleeyahay waxbaa dowlad jiraba waxaa laga maamulaa social mediahaasoo wixii meelaha lagu soo qorqoro ayuunbuu raacaa Xasan Sheekh baa layidhi. Marka qorshihii ayna Gelle wada dejisteen ahayd in ay Somaliland ka ridaan waqtigoo ila meeraysa la geliyo wadahadallo lagu jahwareeriyo Etoobiya, iyadiibaa Soomaaliya hadda istadishayba, safiirkiiba eriday Etoobiya. Taa macnaheeduna waxay tahay markaa xiriirkii oo dhan bay goysay, dee wax wadahadal ma suurtoobayaan. Saa darteed in labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland iskaashadaan oo heshiisyadooda iyo moogta wada shaqayntooda ay bilowdaan, dee caalamka wax hor istaagi karaa ma jirto. Wadahadalladaasoo keliyuunbaa ahaa caqabad runta markaynu sheegno oo ila meeraysa layla gelin lahaa oo la odhan lahaa suga Etoobiya Soomaaliya la hadlaysaa, kolba meel lagu qaban lahaa moogta. Tiina Xasan Sheekh baa hadda gacantiisa ku daldalay oo isku toogtay. Haddaba waxaa la sheegay sida oo kale in ay wejigabax ku tahay ninkii wasiirka arrimaha dibadda sheeganayay ee Jabuuti ee halkaa taagnaa ee Somaliland ku gafay aqoonsigeeda iyo moogta dowladnimadeeda ee lahaa midnimada Soomaaliyan doonaya ayuu wada hadalaan bilaabaya. Xasan Sheekh baa hadda markaasi isagana gabagabeeyey. Jabuutina magacii iyo moogta dee maamuuskii ay ku lahayd Somaliland unbay burush iska maraysay, wax yeelo ah oo ay Somaliland u geysatay ma jirto. Somaliland hadda guushii ugu weyneyd ayaa hadda markaasi bannaanka u taala. Heshiiska markaasi aqoonsiga Somaliland lagu siinayana wuu dhacayaa, wax hor istaagi karaan hadda ma jirto. Waxaa keliya caqabada ahaana wuxuu ahaa un wadahadallada ila meereysada in caalamkiina geliyaan. Tiina waa ka Xasan Sheekh gacantiisa isku deldelay. Marka waa faataxa, waa maqbuula. Saasay Somaliland guushii ay ku gaadhay. Gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Maalmo yar kadibna aqoonsiga Somaliland waa lagu dhawaaqayaa. Reer Somaliland ow, gacmaha isqabsada, gul iyo gobonnimo.